Qaadanay oo qorshaysanay oo siyaasadeenna caawa noo istaraatiijiyadeenna caawa noogu qoran in dhallinyaradeenna shaqo la'aanta baahsan oo waddanka ka jirta iyo fursadaha waddankeena yaalla in lays waafajiyo oo aan u jeesano, dowladduna ay go'aan ku gaartay inaan u jeesano si aan u xoojin lahayn wax soo saarka. Run ahaantii caawa halkan waxaan isugu nimi Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha 2024 la aasaasay. Waa wasaarad cusub. Waayadan waxaan ku mashquulsanayn inaan sameyno siyaasadihii iyo sharciyadii iyo waxyaabihii ay ku shaqayn lahayd. Caawana waxaan wadnaa oo muddadan laga shaqaynayay oo runtii talooyin badan soo maray qorshihii 5ta sano ahaa ee wasaaraddu ku shaqayn lahayd. Qorshaha iyaga waxaan u dooranay oo buddhig uga dhignay waxyaabo aada u fara badan baa dhalinyarada lagu mashquulin jiray oo laga shaqayn jiray. Annaga waxaadan qaadi karin haddaa isku rarto, waxaa la yidhi waa isla dumaysaan. Marka annaga go'aan waxaan qaadanay oo qorshaysanay oo siyaasadeenna caawa noo istaraatiijiyadeenna caawa noogu qoran in dhallinyaradeenna shaqo la'aanta baahsan oo waddanka ka jirta iyo fursadaha waddankeena yaalla in lays waafajiyo oo aan u jeesano, dowladduna ay go'aan ku gaartay inaan u jeesano si aan u xoojin lahayn wax soo saarka. Dhalinyaradu waa xooggii dalkan, waa dadkii la rabay tacabka iyo in ay ka qayb qaataan horumarka dalka, ayaguna ay faa'iido ka helaan oo shaqo abuur iyo hanti iyo nolol u noqoto, dalkana wax soo saar u noqoto oo ay wax ku celiyaan. Wasaaradaha halkan fadhiya maanta caawa oo martida ku ah barnaamijkan, run ahaantii waa uga mahad celinayaa. Wasaaradda qorsheynta oo haddaad maqashaan qorshaha waddankan lagaga shaqeeyo iyo mashaariicda timaada meeshii laga develop garaynayay. Marka waxaa u malinaya caawa haddaan wasaaradda qorsheynta idinsoo horfariisinay oo aan rabno istaraatiijiyadan aan qornay taladeeda iyo go'aankeeda iyo meelmarinteeda inay qayb ka noqoto, idimaanaan darnaan. Wasaaraddii beeraha fadhida oo aan rabno haddii Ilaahay idmo qorshaha 5taas sano ee sektarka beeraha iyo wax soo saarka, cunto yari baa laga sheekeynayaa, shaqo la'aan baa laga sheekeynayaa, waxa uga degan inay caawa nala wadaagto. Wasaaraddii kalluumeysiga fadhida, wadankan waxaa la dhahaa xeebta Soomaaliya ugu dheerba Puntland leedahay. Waxaan rabnaa ayadana qorshaheeda inay lala wadaagto, istaraatiijiyadanna ay ku support garayso. Wasiirkii waxaa jooga deegaanka. Run ahaantii isbeddelka cimilada iyo aafooyinka deegaanku waxay ay awood u leeyihiin wax walbo noo qorshaysnaa inay naga jiheeyaan oo ay meesha ka baxaan. Marka waxaan isleenahay meeshaan nuur iyo naaleeyaba waa loo dhan yahay. Saaxiibo badan oo aan aqoon ku tuhmayno oo aan soo casunnay baa halkan jooga. BDRC baa joogto oo runtii waxaan annaga aan maanta wadno oo qorshaheeda wadno horey pilotkeeda usoo sameysay oo soo tijaabisay oo dhalinyaro badan oo maanta beero loo sameeyey oo kalluumeysi loo sameeyey oo maxaan ku dhahay kambaniyo yar loo aasaasay oo kulli success noqday. Wixii markii la tijaabiyo oo horumarkooda inay guuleysteen la arkana, in laga miro dhaliyo oo layska kaashado waa wax meesha ku jiro muhiim ah. Marka caawa meeshan waa loo dhan yahay. Waxaan rabnaa annaga ahmiyadda aan wadno iyo qorshaheena waxa weeye fariinta caawa halka ka baxaysa inay tahay dowladda Puntland in ay rabto dhalinyaradeeda in lagu jiheeyo wixii aan haysano. Waxaanaan haysan haddaan raadino, haddaan dhahno gawaari baan soo saareyna, ma soo saari karno. Laakiin haddaan dhahno beeraan qodanaynaa, waa qodan karnaa. Dhulkii baa haysanaa, biyihii baa haysanaa, aqoontii baa haysanaa, wasaaraddii baa haysanaa, ciddii naga caawin lahayd baa haysanaa. Marka waxaan rabnaa Puntland iyo qorshaha dhalinyarada loo dejiyey inay nagula shaqeeyaan oo aysan iman qorsho kala socda oo annagana aan wax ka shaqeyno, dadka kalena wax ka shaqeeyaan, waxba iswaafaqi maayaan. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Presentation yar baan gelaynaa oo wax yar oo summary oo istaraatiijiyadda laga soo diyaariyey, kadibna panelkan aadaynaa. Waxaan rabnaa waxyaabaha halkan kasoo baxaya inay noqdaan su'aalo iyo tala soo jeedin, istaraatiijiyaddana wax lagu daro, wasiiradana qorshahooda la weydiiyo. Hal maalin bay ceel joogtaa, dadka halkan fadhiya oo wada dhalinyaro.
Laba wasaaradood baa naga maqan, wasaaradihii targetkayaga ahaa, wasaaradda shaqada shaqaalaha oo wasiirkeedii safar ku maqan yahay iyo wasaaraddii waxbarashada oo aan rabnay in bal ayadana waxbarashada waddankan in la iswaafajiyo waxaan haysano. Marka kulamada maa u dhigan doonaa, ayagana waa u cudur daaraynaa, way soo haleeli waayeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo wax loo dhan yahay inaan halka keeno, idinkuna aad ka gacan buuxsataan, annagana aada nagula xisaabtantaan. Haddii aan qorshaha aan qoranay 10% ka fulino, waa bilow fiican. Inaan 100% fulino uma soconno. Waxaan rabnaa in hay'adaha caalamiga, private sectorka, kambaniyada, dowladda, jaamacadaha, dhammaanteen aan iska kaashano si hadafkeena iyo jihadaan u soconno aan uga dhabeyn lahayn. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinka mahad celinayaa soo ajiibideenna iyo qaabilaada wanaagsan iyo sida halkan loo soo buuxdhaafiyay. Lambarkaan rabnay lambar ka badan baa soo ajiibay.